Dowladda Australia ayaa ku guuleysatay inay taageero u hesho muran weyn oo dhinaca ganacsiga ah oo ku saabsanaa in aan waxba lagu xardhin ama lagu qorin baakidhada sigaarka guudkooda. Arrintaasna waxaa taageertay hay-adda ganacsiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WTO. Australia ayaa qasab ka dhigtay sanadkii 2011-kii in dhammaan sigaarka la iibinaya la geliyo baakidho ama baakado aan soo jiidasho lahayn, isla markaana lagu dul qoro digniino tilmaamaya caafimaad darrada iyo halista uu nolosha aadamaha u leeyahay sigaarku. 7 sannadood kadibna hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO ayaa diiday cabasho ay arrintaas ka keeneen afar wadan oo ku andacoonaya ama ku doodaya in meel lagaga dhacay qawaaniintii caalamiga ahaa ee ganacsiga adduunka iyo wax kala lahaanshaha gaarka ah. Waxaa la filayaa in go-aankaasi uu ku faafi doono dunida inteeda kale inta laga helayo racfaan rasmi ah oo wax lagaga bedelo. Australia guul ayay gaadhay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay dowladdu soo saartay Jimcihii maanta. Wadamada Cuba, Honduras, Dominican Republic iyo Indonesia ayaa dhammaantood soo saara tubaakada noocyadeeda kala duwan, islamarkaana waxa ay ku doodayaan in baakidhada sigaarka aan waxba lagu qoraynin ay meelka dhac ku tahay astaamihii gaarka ahaa ee ganacsiga iyo xuquuqda hal abuurka ganacsiga ama wax soo saarka. Hase yeeshee, hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO ayaa ku gacan saydhay doodahaas iyo sheegashooyinkaasba, waxaanay sheegtay in tallaabooyinka kale ee la qaaday laga heli karo faa'iidooyin dhinaca caafimaadka dadweynaha ah, hase yeeshee aanay habboonayn in wax caafimaadka bulshada dhibaataynaya la geliyo xayeysiisyo sida ganacsiyada kale ee faa'iidada leh. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.